Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray, ciidamada TDF oo weli sii baacsanaya firxadka iyo gebi ahaanba xogagii hadhaaga ee sida weyn ula safnaa dowladda federaalka Itoobiya. Tigray gula waaweyn ayay gaadheen. TPLF gebi ahaanba waxaa u suurta gashay rabitaankeedii ah inay gobolkooda ay ka tashigiisa ay gacanta ku dhigaan, inay hadda wixii laga bilaabo ay ku gorgortamaan inay Itoobiya ka go'ayaan, iyo in gebi ahaanba meeshan ay noqon doonto meel gelgelin ah oo lagu dagaalamo ilaa Addis Ababa laisla geli doono ayay xooga TPLF ka dhammeeyeen. Sidoo kale dowladdii federaalka Itoobiya ayaa weli gurmad abaabul ciidan iyo talla ayay iyo guray keliya ay hadalkeedu ku soo hadhay. Ciidamo aada u tiro badan ayay soo dhoobeen xadka deegaanka Canfarta uu la wadaaga gobolka Tigray, iyadoo sidoo kale xadka deegaanka Axmaaradana iyadana kumanaan ciidamaha soo dhoobeen. Sidoo kale xadka kale dhanka Suudaan iyo dhaca deegaanka Axmaarada ayadana ciidamo kale soo dhoobeen. Abiy Axmed wuxuu wadaa diyaar garow ballaadhan oo ciidan, laakiin tabari meelay dhigtaba TPLF horay ayay u gaadhsiiyeen fariimo ku aadan haddii aad halka aad ciidamo keento ama gobolka Tigray ay soo galaan inuuna hal askari dib uga laabanaynin. Magaalada Makale ayaa si weyn looga dareemayaa sida ay dhallinyaradu ugu heelan yihiin inay gebi ahaanba ciidamadooda ay garab istaagaan. Sidoo kale sargaal sare ka tirsan xogaga TPLF ee la wareegay xukunka deegaanka ayaa warbaahin laga leeyahay dalka Itoobiya wuxuu siiyey waraysi. Su-aal la weydiiyo lagu yidhi sababta aad ula wareegteen deegaanka, maamulkiina aad u kala dirteen, ma noo caddayn kartaan? Ma maamulka Getachew Reda ayaynaa ku qanacsanayn, mise idinka ayaa dana gaar oo khaasa wata oo doonaya gebi ahaanba inaad dalka Itoobiya burburisaan? Sargaalkaas sare ayaa ku jawaabay, annagu ma burburinayna dalka Itoobiya hadduuna asagu burbur u socon, oo ka dhigan tahay haddayna Itoobiya iyadoo xabadi nagu soo ridin annagu burburin mayna, meesheeda ugu tegmayn, lakiin hadday xabadi nagu soo dhacdo dee meeshanada hadday xabad ku annaguna meeshoodan ku ridaynaa, hadday guriganaga soo galaan annaguna gurigooda ayaan galaynaa. Oo uu ka wado dhibku ma ahaan doono gobolka Tigray oo keliya ah ee wuxuu gaari doonaa guryaha dhammaanta nabada oo uu ka wada Addis Ababa oo kale. Sargaalkan sidoo kale wuxuu sheegay dowladdu annagu horta wuxuu yidhi annaga laga maarmaan ayay tahay inuu Debretsion hogaamiyo, Getachewna way uga dhammaatay, laakiin xubin TPLF aaminsan, Tigraya aaminsan, qorshaha Tigrayga aaminsan ee TPLF-ta xisbiga talada haya nin aaminsan hadday dhahaan madaxweynaha kasoo dhigno oo booskii Getachew waan gelino, ilaan Debretsion markii horeba wuxuu diidanaa oo keliya habdhaqanka Getachew Reda iyo sida uu Abiy iskugu dhadhaweynayo iyo sida Abiy iskugu jijabinayo iyo sida uu rabo qorshaha Oromada inuu salka ugu dhigo deegaanka Tigray. Waxa aan diidaneen taas ahayd, laakiin xubin aaminsan inta uu Debretsion aaminsan yahay waa hoggaan qaran, waana ogan lahay inay dowladda federaalka iyo annaga uu noo kala turjumo. Oo waxay ka dhigan tahay nin dilaal aha gobolka Tigrayna xogta ka qaada, dowladda federaalkana wax oga soo qaada shacabka, diyaar baanu la nahay oo xoogaga TPLF ah. Laakiin nin awood badan ama nin madaxweynenimo sheeganaya ama nin heshiisyahayni TPLF raalli ku galaya marnana ma rabno. Sidoo kale weli Eritrea qorshaha ay wado waa mid si weyn Tigray u farxad gelinaya. Eritrea Tigray ayaa albaabada u ballaqay, kumanaan ciidamo Eritriyaana ayaa weli gelaya gobolka Tigray. Warbaahinta deegaanka Tigray ee mucaaradka ay leeyihiin ayaa sheegtay inay ciidamada Eritriyaanku raxanraxan ay u galayaan gobolka Tigray. Saddex jaha ayay sheegeen inay ciidamadani ay soo gaadheen. Midi waa dhanka deegaanka Tigray uu la wadaago xadka Suudaan, midna waa dhankan kale iyo Barma, midna waa dhanka deegaanka Canfarta oo kumanaan ciidamo ay keeneen. Eritriyaanku waxay wadaan dabaabaadkii ugu cuslaa. Eritrea TPLF heshiis waxay ku yihiin hadday xabadi soo dhacdo ama Tigray ku dhacday ama Eritriyaan ku dhacday inay hal mowqif laga qaata Addis Ababa, gebi ahaan Addis Ababa meel lagaga soo hadho ayna dib uga soo noqon doon. Soo dhawaada daawadayaal, Haddaynu qodobadii warkeenna aynu kala dhidhigno, kala tarxiilino, sidaad ogtihiinba ciidamada TDF ta Tigray weli waxay ku jiraan howlgallo ballaadhan oo gobollada fog fog ee deegaanka Tigray ay kaga xaqiijinayaan inuu jiro hadhaa diyaar u aha inuu shacabka Tigray usoo raaco cadowga oo ay ugu magacdareen dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed. Ciidamada TDF ta ayaa mar kale gudaha u galay magaalooyin hor leh oyna horey u gaadh oo ay ka talinayeen ciidamo taabacsan Getachew Reda iyo ciidamo heer federaala oon badnayn. Ciidamada TDF markay soo gaadhaan magaalada, shanqadhooda ay maqlaan, way baxayaan ciidamadaasi, waxayna usii huleelayaan deegaano kaleet. Ciidamada TDF waxay sheegeen cid aan xabadi ku ridin inayna ku ridaynin, in ayna dilaynin askarta aan dagaalka wadin oo ay ka wadaan xoogagan Getachew taabacsan ee garabka ka helaya boolis aan badnayn oo federaal ah iyo military aan badnayn asna oo xaymo yar yar ah inaan la taabanayn. Welina ciidamada Tigray ee TDF ta inqilaab ka sameeyey waxay isku dayayaan inay ka xad deegaankaasi ay xaqiijiyaan ammaankiisa. Magaalooyin badan ayaa ugu tageen dad taabacsan Getachew Reda oo ah madaxweynihii baxsaday ee deegaanka ee Tigray ee haddana ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaana ka wada baroor diiqda iyo talla ayay iyo dowladdu dagaalka may gashay, maxay nala sugaysaayey, maxay naga fiirsanaysaayey la taagan Addis Ababa ayaa weli xubno taabacsan ay ku sugan yihiin deegaano badan oo gobolka Tigray. Marba marka ka dambaysana xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dowladda Itoobiyana si weyn ay isha uga haysaa baa layidhi dharaaqyada ay ciidamada TPLF. Waxaadna moodaa inay weli dowladdu ay waddo qorshayaal istaraatiijiya oo ay Getachew Reda iyo xubnaha kale ee TPLF ta ee andhaho Tigrayga ee ku jira dowladda federaalku ay isla qaadanayaan. Getachew wuxuu ku biirayaa xubno kaleete oo badan oo Abraha uu ka mid yahay ragga jooga Addis Ababa ee doonaya dowladda federaalka Itoobiya in ay garab ku siiyaan dagaal lala gala TPLF. Maxayse ka dheefayaan? Maxayse ka faa'iidayaan? Muxuuse Getachew ula dan leeyahay inuu mar kale gobolkiisii xabadi ka dhacdo, uuna usoo raaco cadowgii uu muddada la dagaalamayey, uu xabadda maaragtay uu ku ridayey, inuu maanta mar kale uu soo raaco? Danta uu ka leeyahay maxay tahay Getachew Reda? Getachew Reda waa kursi raadis. Getachew Reda wax uuna horay u aqoonin ayuu arkay. Ilan Getachew Reda askari buu ahaa, afhayeen buu ahaa, gibaaba nin wuxuu ahaa maaragtay aan waxyaabaha hadda uu ku jiro aan horay ugu jirin. Marka Getachew Reda weli Addis Ababa wuxuu u joogaa abaabul ciidan iyo la dagaalan TPLF iyo qorshayaal waaweyn uu ku doonayo inuu si uu kusoo laabto. Inkastoo dowladda Itoobiya beesha caalamku ay uga digtay in ay farageliso gobolkaasi, inkastoo TPLF ay uga digtay dowladda federaalka inay gobolkaasi ciidan lagu galo, haddana marba marka ka dambeysa xiisaddu wayse sii taraysaa oo Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba gobolkaasi uu awoodiisa gacanta ugu dhigo, kumanaan ciidanka militariga Itoobiya oo dowladda federaalka amar qaatana uu halkaasi geeyo. Xiisaduna aada iyo aad ayay usii adkaanaysaa, marba marka ka dambaysan cirka ay isku shareeraysaa. Faana ayaa sidoo kale dagaallo xoogan wada, deegaano horlena ee qabsatay, gulo waaweynna gaadhay. Ee gebi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabgeyn, barnaamijka sheekar meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.